Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaa halkan garabkayga taagan Sheekh Ibraahim oo xaqiiqatan ahaa saaxiibkii walaalkii diyaaraddii Ethiopian Airlines ay kula dhacday Addis Ababa ee ka tegay St Cloud, Maraykanka, meesha hadda aan joogno oo magaaladan caawa aan taagannahay ah. Waxaa ila jooga Ibraahim oo runtii qisooyin cajiiba iga sheekeeyey iyo markii ma aragtay ay wada noolaayeen. Ibraahim iyo ma aragtay Siraaji, Allah yarxam, roommate bay ahaayeen, laba sariiroo iska soo horjeeday deganaayeen, mudday wada deganaayeen. Ma aragtay qofkii kulle ugu dambeysay arkay buu ahaa oo ma aragtay dee wana is yaqaaneen. Marka inaan wax yar ka weydiiyaan rabay biidni illahi alkariim. Akhi, kayfa kaana Siraaji? Marka hore tacsiya ehelka iyo maasha Allah.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Insha Allah waxaa horta awal u tacsiyanaa insha Allahu eheladii iyo qaraabadii walaalkii uu ka geeriyooday dhammaan iyo reer Sankalood iyo macallimiintii iyo dadka akhyaarta, insha Allah intaasaan ugu tacsiyadanaa. Maasha Allah, ninkaas haddaan kaaga warramo, maasha Allah, nin ahlu khayr u ahaa intaan ka aqaanay oo maasha Allah culummada iyo dadka wanaagsan ku taxan Magaaladanito.
magaaladan. Haye.
Marka maasha Allah dhalinyarada weli wuxuu ahaa dadka furfuran oo ahlu dacwada, maasha Allah, nin shaqaystan wuu ahaa oo khayr badan oo sadaqo badan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, marka wuxuu aaday halkaasito inuu
Waxaad ii sheegtay gurigiisa in sijaayadii iyo cupboard idil oo maaragtay cabinetkii maarkii oo wada kitaabo ay yihiin oo nin kutubta iyo cilmiga ku taxan uu ahaa baad ii sheegtay.
Maasha Allah, maasha nin wuxuu horta macallin uu ahaa, maasha Allah.
Macallin buu ahaa.
Haddii haa laga warramo xagga dharkiisa hataa, nin wuxuu ahaa sunnada, maasha Allah, guri closekiisa dhan wada khamiisyo kutaabaa u yaallo, maasha Allah, sijaayada meeshiisa u taalay, nin ahlu khayr u ahaa.
Allah.
Allah maanaa jannadii.
Marka walaalkaa diyaaradda ee la qarxday ee meeshuu geli, waxaad leedahay ugu yaraan anagu waxa nin aanu wanaag ku tuhmayno, ahlu khayra buu ahaa.
Maasha Allah, zaaid zaaid, in badan in badan in badan, nin macallin oo ahlu khayra oo haddana dadka waxaa la yidhi suxubadiisa laga waramaa dadka markii lama inta magaalada reer Sankalooda wuxuu ma ahaa dadka culummadu wuxuu ahaa saaxiib.
Saaxiib walaa culimada Ahlu khayrku ku xirnaa.
buu ahaa. Ku xirnaa, maasha Allah.
Marka adina wuxuu ahaa rafiiq ilaa dadka saalixiinta ee wanaagsan.
Maasha Allah.
Walaalkaas caawa inagu hooseeya. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu maaragtay jannat firdowsa ka maaragtay ka waraabay isaga dhammaan intii kale ee meesha ku geeriyootay ee maaragtay muslimiinta ahayd, intii kale ee muslimiintaan ahaydna maaragtay dadkooga inuu Ilaahay sabirka siiyo maaragtay Ayaan Ilahay uga rajaynaynaa.
Si wanaagsan. Si fiican.
Maxaad marka adigu aad oran lahayd ugu dambeyn walaalaha dhalinyarada ah ee maaragtay safra iyo ama kuwa mataqaanaa adduunka joogay weli aana marxalada aakhira u gudbin ee marxalada dunuubga aynu ku wada nool nahay, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Wallaahi jazaakum Allah khayr, waa su-aal wanaagsan ay weydiisay walaalkay. Horta waa adduunyadu waa saas, waxaa waaye maanta haddii rasuulka sal ly slam xadiiska ahaa, hadduu waagu kuu bariyo ha sugin inay kala baysato, hadday galab kuu noqotana ha sugin inaad macnaha dee Ilahay waagu inuu kuu baryaayo, macnaha waa inaad diyaar garowdaa. Macnaha su-aashaas aana weydiisan dadka dhalinyarada wuxuu isle nin waliba wuxuu isleeyahay nin yahow maadaama nin dhalinyaro tahay markaad weynaado, markaa weynaad oday noqoto aad macnaha tusbaxa qaadan doontaa ee in waqti waliba aa u baahan tahay mataqaana inaa istikfaar, mataqaana toobad keen. Ninkii hadda xaalad xun ku jiro ha toobad keeno, ninkii toobad wanaag Ilaahay istusan insha Allah ha sii ziyaadiyo.
Sii Dumarka iyo gabdhaha ugu yaraan maxaad oran lahayd xijaabka iyo maaragtay dariska iyo maasha maxaad oran lahayd?
Wallahi sidoo kale dacwada haddii walaalkayga ay wareysatay, insha Allah waa jaaniska haddaan ka faa'iidaysanayo walaalihii gabdhaha iyo hooyooyinkeena, insha Allah waxaan leeyahay awalan taqwa Allahi aan isu dardaarmaynaa, inaan Ilaahay ka cabsano oo xijaabka asturka macnaha maxaa yeelay Ilaahay baa noo ogolaaday xijaabkaas inaan qaadano, dhamaystir aan qaadano. Sidoo kale jazaakum Allah khayr, jiiraanka aan xaq dhoorno, dariska aan xaq dhoorno, awlaadda diinta aan ku tarbiyeyno, qabri iyo qiyaamo iyo maxshar iyo miisaan alla weyn horsaagiisa aan sugaa insha Allah aan dadaalno arrintaasita insha Allahu, dardaarankaas insha Allah walaalkeeda sameyn.
Baaraka Allah, xayaaka Allah. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaah subxana watacaala si uu walaalkaasi khaatimada wanaagsan iyo wanaaggaas uu dunida kaga tegay maaragtay u arsaaqay, inuu Ilaahay annaga iyo dhammaan intana daawanaysan xusn khaatima ku arsaaqo.
Aamiin insha Allah.
Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.